Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal oo ku soo dhammaaday buuq iyo gacanka hadal la hareeyey kulankaas.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay awood u leedahay xakameynta hubka kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay Soomaaliya ka qaadeen cunaqabateyntii hubka ee muddada dheer saarneyd.
Shacabka Muqdishona waxay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan cunaqabateynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya.
Somaliland oo ka hor timid go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cunaqabateynta hubka uga qaadeen Soomaaliya.
Kooxda Al-Shabaab oo weerar dhabagala ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya oo marayay deegaan ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Ciidamada dowladda oo maanta kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay qeybo ka mid a gobolka Mudug.
Hogaamiyaha Ruushka oo amray in la kordhiyo tirada ciidamada militariga halkaas.
Iyo ciidamada militariga Yahuudda oo maanta duqeymo xoogan ka wada Gaza. Aynu ku biloawna ee kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo gacanka hadal hareeyey. Buuq iyo gacanka hadal ayaa hareeyey fadhigii maanta lagu waday inay yeeshaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo looga doodi lahaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo aadan 2024 iyo xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii tegay 2022. Mudanayaasha labada aqal ayaa ka gadooday kulanka inuu guddoomiyo afhayeenka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadan mooshin ay wadeen xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Xildhibaanada ayaa sheegay in dalabkooda mushaar kordhinta lagu soo dari waayey ajandaha fadhiga maanta, sidaa darteedna aysan aqbalsanayn furitaanka kalfadhiga maanta ee baarlamaanka. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa ku dhawaaqay inuu fadhigii golaha shacabka soo idlaaday kadib fawdo iyo kala qaybsanaan ka dhalatay diidmada qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay kala hor yimaadeen ajandaha la hor keenay maanta. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ka maqnaa fadhigii maanta ee labada aqal, iyadoo uu markaa kusime ka yahay marka la eego dalka marka uu ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Laba arrimood aan ka hadlaynaa. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye, war ii kaadiya horta, ii kaadiya. Labada arrimood aan ka hadlayna waxaa waaye laba waxaa la keenay xisaab xirkii miisaaniyadda iyo miisaaniyaddii cusbeedaa la keenay. Waa laba ajando waaweyn. Waxaan rabnaa in laga hadlo xisaab xirka miisaaniyadda. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaan